Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada warka duhurnimo telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. War murtiyadii laaku saaray shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubno ka ee dowladda federaalk ee magaalada Dhuusmareeba. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa Cashi Sharaf Sagootiga Ansuubi guddiga imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ee ku dareera wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka irkiya dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaadi odayaalka dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Xudura. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku hadalay muhiimada shirka lah ka gabagabaayay magaalada Dhuusmareeba. Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo la wareegay xilka. Akhbaaraadka banaanka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Singhayona wali ku mid ahaa. Dowladda Mareykanka ayaa amartay inay la hiray qunsuliyadda dalka Shiinaha oo iska leeyahay magaalada Austria ee gobolka Texas. Antaasayna way haayeen qodobada warkanka door koronaya, haddana iyogii oo dhan. War murtiyeed iyo laa ku saaray shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubno ka ee dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusmareeba. Siduusaa ka warama waryaagana Faysal Sahal.
Toddobaadkan oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo ka suganayeen madaxdanka sareyta dalka iyo haan dowlad goboleedyada yamayo qaadadayana kulamo goonogoone oo lanku hadalaya xaalada dalka, geedi socodka siyaasadda, dhaniyada doorashooyinka, amniga, dhaqaalo iyo dadaalada laga hormariyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii lan wanaajin lahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada. Shirweynaha wada tashiga madaxda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka ee kudhihi Dhuusamareeb yamay gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, may ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaren, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, golayaalka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedyada dalka. Shirko oo maalmo ku socday Dhuusamareeb iyo laha ku saari war murtiyeed iyo isku waafaqeen madaxda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada dalka. Suus war murtiyeedka ka akhriyow agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku wuxuu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay.
Madalle shirka ku socday oo ku hadaleen madaxda mayo tilmaameen muhiimadii in leetanti si wada jira lanku shaqeey horumarka iyo geedi socodka siyaasadda dalka, maynayo tilmaameen muhiimadda dalka iyo in leeta doorashadantiya waqtiga iyo kadhiida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaren oo khudbad dhaniyo badan taabadahaas ku jeediy madalle shirka maysu tilmaamay marxaladda dalka marahay, tusaalayanka dhiki fatahaadka webiga Shabeelle. Madaxdanka sareyta dalka iyo haan dowlad goboleedyada iyo kala dardaarimiintiyo ku shaqeeyaan midnimadiiyo samatabiyowka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay dacwadii aan u gudbinay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli.
Daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed, ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidaas oo kaleed ma isu xusay intii xiriirka dowladda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada uu ku walaay ku bilaawdo ay xiriir koofayl, waana lagu shaqeeyi doona midnimada iyo aayo dalka.
Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay, waa maqlaysaan Saciid. Saciid suu u sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadan inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirka shir gudoomiye ayaan ka dambeyn madalla ku hadalay.
Waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yihahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid. Annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Waa xaqiiqa maantaan joognaa, taariikh baa qormaysa. Ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalano, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno.
15-ta bilaha socod iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug laka ballansanyay anti wejiga saddexaad ee shirka wada taladowka madaxda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada isu kudhihi marka saddexaad, kaasona lanku hadala doono arrimo doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb, Galgaduud.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka yaa ku hadalay muhiimada shirka magaalada Dhuusmareeb laaka gebagabaayey. Siduuse warbixintan ninka fiiriya wariyagana Maxamuud Ibraahim Timcade.
Weliba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug la ka gabagabeeyey shirkii wadatalladowka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyoona laha ku saari warmurtiyeed ku kooban ay dhowr qodob oo eed aan muhiimsanaayey. Madaxda dowlad goboleedyada shal duwan ee dalka oo si wadajir aan ku qeyb galay shirka wadatalladowkiyo ka dawayay muhiimadda shirka la ka gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, madaxweynaha martida langay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku mahadnaqaysada madaxda shal duwan iyo wada ogolaadeen martigeliyowka shirka ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed isugu timid madashan, sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku martigelinno gurigoodii iyo deegaankoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinnay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa ka mahad, waa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna, haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Waxaan leenahay sida aada ugu dulqaadateen, ugu samarteen aaya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idiin ahaa, gurigiinnii kamaydnaan maqnayne, xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idiin ahaa. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogoshaa Soomaaliyeed dhigaan, inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay. Meel walbay joogaanna waa ogyihiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga akhriyey iyadoo lagu cabiray wakhtiga iyo xaaladda dalku marayo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu ciidanku faraxsan yahay qabsoomowga shirka iyo sida madaxda dowladda federaalka iyo ku go'onta wada shaqeeyowka dowlado xubno ee dowladda Federaalka Soomaaliya si lagu guuleysada hanaanka dowladnimada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareensanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogashaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba halka looma kala harin. Waxaan iyagana jeclahay si gaara inaan ugu mahadceliyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya. Waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabnay inaan ka shaqeyno inay gacan ugu siiyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ka dheeraadii muhiimadda ku wada shaqeeyowka danta guud ee dalka iyo iska sheenowka fikrado kala duwan ee dhibaatada ah hanaqaadka dalka.
Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankaani waa kuma, xaggeenu soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in lays wada cafiyo, kulli wanaag laysu wada faro. Haddaan maanta nidhaahna maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba in wax sheegto, laakiin waxaa ka horreysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaadhaysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysan gaadhayna haddii Ilaahay idhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in shirka uu sahay ko taariikhi ah, isla markaasina dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iskula duwahan ku wada shaqeeyowka horumarka danta guud ee dalka.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahad gaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhirif badanoo nagu jiray iyo xanaaq badanoo nagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo wakhtigii la xadeeyey.
Halkaasaan ka soo bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in laysla qiro waaqica ama dhabta ama reality-ga waddanku ku sugan yahay. Taa haddii laysla meel dhigo, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya.
Gebagabadii shirkii webowsa ka dhammaaday jawi degan iyo onolika heli oo Reedlanka ballamay in markale lahaskanagada 15-ta bilaha socota ee Agosto magaalada Dhuusamareeb silin xooji wada shaqeeyowka dowlado xubno ee dowladda federaalka iyo doorashada socota dalka ka dhihi doonta. Maxamuud Timcade, Raadi ITV, Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cashe sharaf sagootinga ansuubi guddiga imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee ku dareera wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Siduus faahfaahintan linka fiiriya waryaagana Faysal Laayo Xuseen.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambasador Doctor Cali Saciid Faqe, iyo halay Ashi Sharaf iyo sagootin suubi guddiga la xil saaray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed. Cashi sharaftiyo weliba saasaata uu qeyb galay wasiire xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ankoreyntii kormeerayaasha imtixaanka ee wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmoon Baydhabo ka suganayay iyo guddoomiyaha warbixin ku sii sidahanka dhammaaday imtixaanka iyo tirada ardayda anfareedii Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa marka laga reebo gobolka Banaadir waa xarumaha kusoo xigo ardayda tiro ahaan. Waxaa u fadhiistay 3500 arday, 3500. Magaalada Baydhabo waxaa u fadhiistay 1629 arday. Waxaana la waday howsha howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyagoo xarun walba kusoo qoray qof ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Intuu imtixaanka socday, ardayda ka maqnaatay magaalada Baydhabo waxay ahayd 21 arday aan soo fadhiisanay imtixaanka. Tirada guud marka waxay ahayd 1629. Si sax ah waxaa u fadhiisatay 1608 arday. Guulaha la taaban karo aan gaarna waxay tahay in qof aan laga kansalin imtixaanka, dhammaan ardayda si toos ah u fadhiisteen, caqabado aan jirin, si toos ah ay u fadhiisteen, qof rabsho aan sameynin. Intuu imtixaanka socday, arday caafimaad dara u baxay ama caafimaad dara ugu haray covidkan socda saameeyey male. Waxaan halkan ugu mahad celinaa wasaaradda dhalinyarta sportska naga caawiyeen ardayda caafimaadkooda, maaskigooda.
Nin wanaagsan, qof wanaagsan oo aadaab leh markii la arkana waxaa la yidhahdaa raxima Allahu man rabaaha. Qofkii soo barbaariyey guul iyo gobonnimo Allaha siiyo. Marka waxaan leenahay madaxda reer Koonfur Galbeed guul iyo gobonnimo Allaha siiyo. Runtii si gaara madaxweynihii soo doortay, u soo doortay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka u soo doortay iyo baarlamaankii u ansixiyeyba in ay ka shaqeeyaan arrimaha waxbarashada. Waxaan leenahay gamuunkii aad ganteen meeshii loogu talagalay ayuu haleelay baan leenahay. Waadna ku mahadsantihiin, towfiiqdaana Ilaahay waa idin waafajiyey.
Wasiirka shaqada iyo shaqaale dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Maaxi oo ku mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo guddiga kabogaadi howlo fayle Baydhabo ku gobodeen.
Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada magaalada. Magaaladiina waa meel lagu soo dhaweynayo ma aha, mar kasta imaan kartaan, imtixaan keliya ma aha, waa niila joogaa, kusoo dhawaada. Waa aswaar, waa cunteena umaleynaa, malab waa qaadanaysaan, sidoo kale caanigel waa qaadanaysaan. Dhalinyaro badan oo aan meesha ku muuqato wejiyadooda faraxsan aad iyo aad. Baydhabona waxaan umaleynaa dad qaarkood way ku cusub tahay, kooway u tahay, kooway ahaana ha lagu dara laba iyo saddex.
Aad noo soo gaarteen, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa kaloo mahad gaar ah leh madaxweynena Koonfur Galbeed, asigana si fiican arrimahan oola socday, aad ayuu idinkugu mahad celinayay. Waxaa waaye madaxweynahan mahad celin oo idiin waday. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wasiirka waxbarashada ee aan saaxiibo dhownahan, xataa waqti isku weynay intaad joogteen.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Weliid sheegay in safayla ardayda reer Koonfur Galbeed hanka gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Imtixaanku si wacan buu noogu dhammaaday. Imtixaanku lix xarumood ayaa Baydhabo lagu galay. Baydhabo waxaa lagu galay lix xarumood.
Waxaa kaloo jiro degmada Afgooye lagu galay oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaa kaloo lagu galay degmada Marka ayaa laga qaaday imtixaanka, si wacanna waa uu noogu dhammaaday. Run ahaantii waxa weeye imtixaanku imtixaan adduunye aakhire ayaa jiro. Kan aakhire Ilaahay hanoo fududeeyo marka hore. Kan adduunyo ardada waxaan u rajeynayaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan inay guul u soo hooyato.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi ayaa bogaaday dadaalka iyo juhdiga sukabi madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida arday reer Baraawe imtixaanka ku baaqado lahay usoon ka suurageli intion fadheedana.
Arinta yarta ee ka dhacday maaragtay ee magaalada Baraawe ay suurageli weysay in la geeyo, runtii dadaal madaxweynaha iyo maamulka maaragtay Koonfur Galbeed ayaa waxay suuragelisay in dhallinyaradaas loo qaado Xamar, ay imtixaankii galaan, berina saddexdii maado ka tagtayna beri in maaragtay ay gali doonaan. Waxaa runtii mudan in la xuso, ammaantaas waxaa iska leh madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan leeyahay waxbarashada waa iftiin. Waxbarashada waxay ku fiican tahay in maaragtay la tayeeyo, in maaragtay ay noqoto mid ardayga Soomaaliga meel kasta uu joogo quality-ga aqoonta, maaragtay tayada aqoonta ay ahaato mid. Aniga uma arko imtixaan inuu yahay wax dhib badan. Imtixaan waa wax maaragtay ardayga uu sugaayo, waa milestone. Ardadii hadda dugsiga sare, dad hadda maaragtay rajeynayo inay jaamacad aadaan waaye, dad rajeynaya in guryaha hooyadooda iyo aabahooda inay ka tagaan, dad hadda noqon doono mas-uuliyiin, stage ka duwan stagekii hore ay ku jireen oo hooyo aabba lala joogo ay maaragtay ay ka tagayaan. Marka waxaan leeyahay imtixaanku waa runtii waa stage loo gudbo, qofka maaragtay ka gudbo oo u aado marxaladii uu ku jiray mooti kale. Waxaan rajeynaynaa in dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood inay si fiican maaragtay imtixaankan natiijooyin badan ay keenaan, natiijooyin fiican ay keenaan, si kuwa gudaha wadanka jaamacad ka galayna ay noqdaan kuwa maaragtay kaalintooda kasoo bax, kuwa dibadda aadayna ay noqdaan kuwa maaragtay la tartami kara ardada adduunka. Waayo muhiimad waxaa waaye haddii qofkii uu dibadda loo diro uusan la tartami karin ardada adduunka, waxay keenaysaa maaragtay dhibaato. Ardadaas waxay la kulmayaan dhibaatooyin aada u badan. Waxaan markhaati ka ahay in arday fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku barteen, waqtigii dagaalada wax barteen, haddana dibadda aaday, guulo waaweyn ka keeneen. Marka runtii Soomaalida dad waxbarashada aada u jecel ayay yihiin.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasiirka gaadiidka irkiya dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaadi odayaalka dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Xudur.
Wafdi hogaamiyay wasiirka wasaaradda gaadiidka irkiya dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmoonba howlisha Ganroogi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo mayba kulamo gooni gooni oo la qaadayana bulshada ka nool degmada Xudur qeybo shalgadiisan, iyadoo kulamadaas inta badan lagu hadlaw sidii lan bilaaban lahaayay howlo dhismo eelboorka degmada Xudur oo la iska rahay inta si salqaan la ka dhisa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley iyo kulankan iska jari isbarasho ishal warqaado isla qaadi odayaalka dhaqanka degmada Xudur iyo ganacsatada. Kulankan odayaalka dhaqanka iyo wasiirka yamiba goobjoog ku hayay maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo odayaalka dhaqanka iyo ganacsatada iyo iskarxeen suurtagalnimada intii kaalintiyo ku qaadi doonaan dhismo garoonka diyaarado oo howlis dhowaan la bilaabo doona. Kulankan hay kuliska weydiiyay fikri shargadiisan, iyadoona ka dambeyn usaa ka dhamaadi ku guule.
Iyadoo waana ganacsatada iyo odayaalka dhaqanka iyo ballan qaadeen intii oo kaalin weyn iyo ku qaada doonaan, maadaama ay yihiin horjoogyaalkii bulshada. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley yaan mahadnaqay odayaalka dhaqanka iyo ganacsatada sidii oon ajiibeen kulankan muhiimadan lanku hadalay hayti isla jarowka sidii isilqaan lanka dhisan lahay garoonka diyaarado degmada Xudur, oonka dambeynna laskarahay intii qeybo shalgadiisan ee bulshadana ku qeyb qaada doonaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed yaan ka baaqi intii oo qeyb weyn ku qaadaan dhismo garoonka diyaarado degmada Xudur.
Garoonkii diyaarado ee degmada Xuduru maalmoon wali dareeray arrinta garoonka yaa ishuugasa dareeray, wali linku hadlaaya arrimo badan sidii garoonkun dibliinka dhisafadi injineeri rogan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo gaar ahaan reer Xudur, reer gobolka Bakool oo iskaaladaa wali la fadaaya garoonka inay dhisna insha Allahu tacaala. Maylana marka jaalido geekaba oo aragahayna inay hooliyo wal ku qabsadeen insha Allah isin la siin ku fadhiya lana qaybtanka badan isin la siin ku fadhiya cid walba Soomaaliya markii federaalka la qaaday wali ku damboy qolo walba wali iska deeyayte inay dalshay dib indhisat qof qof dalshay indhisahay majara wali fadaana dadka deegaanadu ha ku jeeda inay dalsho dhisadaan ku bilaawan garoonka geek una teegayna insha Allah tacaala oo shaqadiisba bilaawe inay ku bilaawan jaalido wali ku rajeena insha Allah kaalinta muhiimsan inay qaadaan Ilaahay idin sheeg onona wali si gaar ahaan iyo guud ahaan ban kama hadnagaane maamulka gobolka iyo degmada oo arrintan howl badan ku qaadeen.
Safarka wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, iska kooy degmada Xudur iyo kooyahay xilli baahi weyn la qabay garoon diyaaradeed ee degmada, iyadoo waana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ku goonta baahinta adeegyada bulshada iyo laskarahay intii garoonka diyaarado degmada Xudur isilqaan la ka dhisa, maadaama bulshada reer Bakool gaar ahaan degmada Xudur iyo in haano ka faylarimo isilqaanka. Abdial Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo la wareegay xilka, siduusu warbixintan ka feeriya waryaagana Xuseen Fantastica.
Munaasabad kooban oo xilka kala wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo weliba ku qayb galaya mas-uuliyiin ku tirsana maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ku tirsana golo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo weliba uusan mahadnagay bulshada degmada Wadajir muddadii use xilkahay iyo sidiyo aan la shaqeeyana, welibana uuse dadka ku codsaday intay safayliyo aan la shaqeeyaan guddoomiyaha cusuba.
Wax badan aan sugaynay in dadka loo soo xilo, loo soo xulayaa dad dalka wax u qaban karo, waana maanta bilow fiican. Aan uga mahad celinayna duqa magaalada, waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuuna xilkaas uusan ku ceebeen. Waxaan rabaa dhammaan bulshada reer Wadajir iyo maamulkooda inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ay ila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqaynayay, oo la'aantoodba waxa inoo qabsoomay ay inoo qabsoomi lahayn. Sida aad la socotaan, markii xilka aan la wareegayay waxaa degmada ka muuqda burburkii qarax naftii halliga ah oo u geystay. Haddaana waxaan xilka ku wareejinaynaa garoonkii sboortiska ama orientationkii oo ah halkii ugu dambeeyey ee dhismaheedu dhammaado, ayadoo ay dhisteen bulshada reer Wadajir si xilxilqaan ah. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye.
Surunka isan warkaasay siinka kooyay waa telefishinka dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Mareykanka yaa amartay inay la hira qunsuliyadda dalka Shiinaha ayaa kaleta magaalada Austria ee gobolka Texas.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shirjira isuqobadii ka sheegay intii oo siiyeen dowladda Shiino 72 saac intii oo ka hiran qunsuliyadda Shiina oo sokilay magaalada Houston ee gobolka Texas. Faahfaahin may kubiina sababta Mareykanka tillaabada uusan qaaday, webana go-aanku dab isu ka shiday xiriirka lamada dal ee bilooyinka dambe uu sii humaaday. Qunsuliyadda Shiina oo sokilay Houston iyo kumid Shanta qunsuuliyadood ee dalkaasi isu ka leeyay wadanka Maraykanka, walibana la furay sanadkii 1979-kii.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo siinka kooyay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed antaninka dhonya.